Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaaw channelkeyga Xamdi Hamidi Koor. Safar wanaagsan oo wacan. Hargabayaa si xun ii haaya, qandhadeedu cirkaasay mareysaa. Wadan aadayaada kululna waa imaaday. Soo dhawaaw. Saakay abaare 3dii subaxnimo ayaan safar ahaa, airportka ayaana joog. Markay arkaysaan dharkaana arkaysiin, waa dharkii Kaamilo ay ku safri laheyd oo ay dalxiiska ku aadi laheyd. Markaan boorsooyinkeyga ayaa xiranayaa, ilmahana boorsooyinkooda ayaan diyaarinayaa. Kaamil ayaa waxeeda isku match garaysatay, beige iyo cadaan, grey iyo cadaan, cadaan iyo pink. Soo goonooyin dheerdheeraan usoo gaday, horna way u haysta kuwo badan. Soo goonooyinkeedii ayay isku match garaysatay, ayada ayaa dooqeeda ku socoto. Qof biniaadan waxaas xiro dhihi kartaa gabadhu ma jirto. Waa isku soo kogay, wariir in jawaan loogu shubo camal u maleysa, saas usoo shiireyso yaa. Marka xaaladeedu ma fiicno, ma fahanteen? Ducay qabtaa, gabar bay guriga keensatay, boorso cusub baan usoo gaday, waxeedii bay kala wadataa, waray u baahan taha malahan ku dhahay. Sanka yaraayo kuusnaaya u taagan. Soo anigana korle ka fiirsanayaa. Sixii soo safatay, fanaanad kasta ayay soo kor saaratay, kaaliska argayo xaalkeedu yahay. Anigana waxaan rabaa inaan dharkayga xirxirto, laakiin ayada ayaan dharkeedina tusayaa marka hore siday u xiratay iyo siday u diyaarsatay, inta maalino joogeeno iyo inta joogo dharay wadato. Dharkeedu aad iyo aad ayuu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si wanaagsan way iskuga aadsatay, waadna arki doontaan. Soo goonooyinkaas dheerdheer ayaa u geliyaa oo jilbaha hoostooda ku jooga, because ma rabo inay cajiradeedu muuqdaan aada u qawnaato. Soo waa aragtaan, goonadan buluuga waxaa lagu match gareeyey kaas cadaanka, kan pinki ayay ku match gareysatay, maadaama uu cadaan weedaya. Qoftaan xaraga ayuu dhimanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaaha ay xiftiye. Waa istakaakirna layidhaha magaceeda, fariid yar waayo, farxalan oo farta ka xiranaa ku dhaha. Ninka ay guursata waa loo yaabaatan, laakiin wiilkayga waa iska maskiin, meeshii loo gadiyo u gadoomaa. Isagu waa iska emotional, waxaan ku dhahay xaaladi waa iska degdeg badan yahay, laakiin ayadu waxaan dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, sirdoonay noqon kartaa. Ilaaha ay xiftiyo, maasha Allah. Laakiin guriga waxaa lagu joogaa dabeecadda wiilkayga, because isagaa aada iyo aad u dabeecad fiican, asagaa maskiina, asaga ay dhabarkiisa ku jiiftaa, ma fahamta, uu naxariistaa. Hadduu isagoo ahaalaa qof la qaaqaado dhulka jaraay, waa horey kala jabi lahayd, laakiin tuu fiiriyo wallaahi wuu iskaga tagaa. Intaas tuu fiiriyo shib asii xanaaqday dhada wuu iyasaya. Marka waa kaasa saraawiishaana usoo qaaday, because Warsame ayay isku match gareynayaan. So maasha Allah, hadday rabto inay yeeli ma doonto. Labada surwaal anaa usoo dooray, nama rabay dheh hadday doonto. Camburkaas buluuga asagana anaa usoo dooray. Soo maalin usoo gaday, I don't know, way ka hesha laakiin cambuurka. Laakiin labadan surwaal waxay tiraahday, "Walaal, waxaad la wareegaysa geesiga mari." Soo waa ku barbaray, waa kala hadlay, laakiin hadday rabtana weydiiyay qoftan Kaamila la dhahaa. Haddaba soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkii. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkiina ilaa garey channelkiina iyo subscribe gareysid. Like-tu meel weyn ayay tagtaa, wax weyna way ii tareysaa, waana ku mahad celinayaa. Neefti ayaa si xun igu kacsan, waayo hargabaa wuxuu yahay, Ilaahay siyuu ogyahay. Wadan aada iyo aada u kulul oo 40 ku dhowna waa imaaday. Markaas naqasku inuu ahay male sadaaqad meeshaanaan jiifaa, badda uga jeeda, hawada baddaan qaadanaya. Xageen aaday ayaa isleedihiin, intay u socotaa ayaa isleedihiin, bal warka iseeya. Maasha Allah, dharkeeda waa kaasaa. Setkan cagaarka militaarka aada u jeclaaya, asagana iskuu soo aadiyo. Fanaadiisu waa toomi. Goonadan way naga sii yaraanaysaa, aadan u jeclaa, cadaanna way ka leedahay. Fanaanada meelay roosta ka gaarsiisa gabadhaas, afka rooseeto u marsida intaas la eg. Waxaan ku dhahaa saasay cirkii dhulka dhexdiisa u mareysaa, Ilaaha xiftiyo. Soo waxeedii aan iskugu aadinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka codsana muuqaalkiina ilaa garey channelkana iyo subscribe gareysid. Channelkii waxyaalo badan ee kusoo gudbi doonaa insha Allah maalmahan haduu Ilaah yiraahdo. Abaa macaanta isha ku haaya, isha isha, insha Allah. Yes, waa saaxiibadeed baa wax la xarxareynaysa, wax la xirxireysa, ayagaa u dhiibay. Kaamirana boorsaasoo kale usoo gaday, anigana teydii waatan. Soo qolka dharka ayaa soo galay. Waxaan rabaa inaan dharkeyga xareysto oo aan laablaabto, waxaa u baahna aan qaato. Soo dhowr cambuuroo kala duwan ayaa rabaa inaan qaato insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Dharkeyga waa ii easy because wuu ii sursuran yahay. Soo cambuurada waa soo siisiibaya. Cambuuro badan oo aan weli xirnaa jiro oo raba hadda inaan xirto. Ka raalli ahaada qajaf qajafta Warsama meeshaan xaaladihiis. Waxaan ku dhahay Ilaahay ogyihiine, baduu rabaa inuu aado. Markaasoo caagada biyaha meeshaan marba mid soo qaada dhigaa, meel wada ma garanaye. Soo cambuuradeedii dheerdheeraayaan diyaarsaday. Cambuuro dheer aada qurux badana haystaa.
Ayaga ayaan u qaadan doonaa dalxiiska intaan joogo. Maalinba cambuureera iska xiro doonaa, waa arki doontaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dalxiiska waxaan rabaa inaan soo qaato vitamin D aada iyo aada u badan, inaan qoraxda fariisto, inaan cunto nafaqalna soo cuno, inaan jiifto oo nasto. Go-aamadeeda intaas waay, ma fahan? Saddexdaas shay yani go-aankaygu yahay. Xataa walaahi labis labis iyo waxaas makeup xataa ma wato, because ma soo qaad, ma marsada, maxaa soo qaataa, muhiimna ima ahayn. Soo markaa dharka waa iska soo qaato, waa xirxiro doonaa, laakiin ani badda agteeda intaan seexo sida Norweji oo kale inaan qoraxaysto oo dalxiiskayga ka dhargo oo cabitaan ka noolaado oo cunto ka noolaado ayaan rabaa. Hadda maanta maqaayada badda ku taalo oo hoteelku leeyahay tagay, walaha cunto aan kasoo cuno, maasha Allah, iyo cabitaan ay soo siiyeen. Soo cabitaano badan ayaa la celery aan doortay, qajaar lagu shiiday iyo lindhanaan qolofteeda. Kaale iska arag, cunto basbaas lahaan soo cunay, hilib iyo qudaaraan soo cunay, kaale iska aragaa ku dhaha, maasha Allah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Soo sidaa arkaysaanba dharkayga ayaa xirxiranayaa. Soo qolkan tegay, dharkayga kalaa soo qaatay. Maalin dhowta cambuurkaa soo gadanayay iyo ayaan soo qaatay laalaabtay. Cambuurada ugu badan goonooyinka waxaa u maleynaa laba xaba leeba qaataba, xabadan saaka wato oo arki doontiin from xijaabi iyo xabad kale oona weli isticmaalno iyo xareysneedaan soo qaatay, laakiin cambuurada dhadheera zaa-id iigu badan. Soo taasuna waa goono hore aynu tusay, horena u aragteen. Soo deertaan boorsadeydii ayaa xirxiranayaa. Lasgobay macaane qurxey. Soo fanaanad T-shirt soo qaatay. Garamada aada muhiim iigu ah, garama dharka hoosta laga gashanaa muhiim, asagaan zaaid usoo qaatay. Boorsi dhan saa buuxiyay. Soo garamadii 10 xabaa soo qaada maleynaa, because ina bedeshaa raba, meesha aad kulushaan fahanteen. Yes sister. Soo garankii kaloo yellowga ahay waa kan, oo labiska ahay, asagana cusub yahay, maana isticmaalin. Waan soo qaatay. Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba ma beenba. Walaal qurxay, waa kabkaasaa. Soo boorsidan Chanelkaa soo qaatay, waxaa ku ridanaa wax ale wixii jewellery ah u baahana inaa isticmaalo ayaa ku ritay. Soo dahabkeyga u tegay, dhowr joogoo dahab yararaa kala soo baxay, saddex joog miya afar joog kala soo baxa walaa aan kala soo baxa. Kaas cagaara mujida waa dahab, hal mar ayaan waaligeeya le inta adduunyadaas ku noolaa xirte. Waa sadhamoo dahaba. Kana waa soo qaatay, madowgiisana waa soo qaatay, goldigiisana waa soo qaatay. Kaas waa ka saddex joog waa sumaha iyo jooga balanbaalista kaloo yar, afartas joogaa soo qaatay. Soo aniga dahabka yanyaniiskan jecel inaa isticmaalo, waaweynka walaa kaas waa iska raasumaal iyo marka aroos aadaa igu arki doontaa. Laakiin ani dahabku qoortii marku xiray ma jecli inuu 5 garaan ka bato, gacanta 5 garaan ka badato ma jecli. Silisku inuu maybe silisa hadda oo lagu xirto koorta waa xirtaa 30 garaamida qoortii marka qaroo ku xirta, laakiin ma jecli inaa koor weyn, because wixii markay weyn yihiin labiskaadii kale ayay walaalay ka qaadanayaan attentionka, ma fahante? Dahabkaas waaweynaa ku dhahay naagta lagula qabo markaa la kulmaysaa lcirta labaaya tubtiyey. Walaalay, dumarka Soomaaliya inta la aroosaa la inkirayaaba, xaaladaa lagu xanuunaya. Ilaahay rasuulka siqaana qabtadkaa naga cishto. Walaa xiis aada uga xuma, waa kasoo hadli doonaa, waa kasoo hadli doonaa aan ku dhahay, aad baa uga xumaha. Walaali macaan, waxaygii baan tirsanaya. Xoolaha naagaha feerahay ka tirsanyiin. Walaa cid ii gada male, anaa gatay. Haddaan kudha cidaa ii gada been baan ku anaa gatay. Bas ta u tirsanaa mujeedin u maqana, anaa kaamiras ku qasaf u tirsanaya. Xoolaha naagaha feerahay ka tirsan yihiin aan ku dhah. Wala de qof kale ii gadanaysa laxawgaas lahaadeen. Maalin kasta, bil kasta waa miisaamaasaan tiriya. Anaa gata macaan badan. Borseyro Chanelka ruku siistay, kaaliska arag. Bijaamooyinkeyga laba xabaan soo qaatay. Walaa maanta markaan gashtay saa u hurdelaha og. Taas madow oo hadda aan wato oo sariir meeshaan la jiifo iyo waxaa soo qaatay midi kale maalin dhowtiin dhahay hadiyaa ku hela ayaan soo qaatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yes sister, yes. Soo bijaamooyinkeygi aan laablaabanaya. Ciyaalkeyga waa isdiyaariyeen, dharkii dabaashay gashteen, shukumaanay wataan, baday diyaar u yihiin inay tagaan galabtan ku dhahay sida gaalada camal ufta gadoomaan. Anuguna mahaasaan u baraaqsan rabaa baay macaanta, war uma baahni quraxeeno mata dhuudhuuban mata dhuubay wale macna kuma fadhidaan qaadi raba. Waxaan malaynaa badan Turkiga Oo saan u haawanaysa inay daf isiisato. Ilaahowna booti aya Madiinay dameerka muuna. Yaa waxbay ka fekereysaa mara wuxuu ma garanayo walaa waxbaa iga maqan, ma fahmi waxaa iga maqan. Yaa soo garaacahaya albaabka? Ilaa wax lacag wada ka dhig, Rabbi raxmaano. Lacag baa iga carar. Abaa, dunida maxaa ugu jeceshaa? Lacag ma u jecesha? Walaa lacagta waa jecela. Allah hooyo, baqiil saa u noqday markaa weynaada gabdho laylaah laxaw jecela xunaa yeeshay. Waagi hore deeqsiyaa deeqsiyaa haddaan ku dhoo beenaa kuu sheegay. Ulaa inta la qaataa faraha laga garaaca. Hadda marka lacagta laga fujinaya ka fuq naalahaalameyaha in lay madiideeyo mooyaane faataxa lay maree xataa ma ka fuqa. Haddaan ka fuqan waa ka daba ganuunacaa. Aad baan u lacag jecelahay, sister. Yaa so maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah baarig calaynaa. Badda badda ah way kana abaayo. Waa 3dii habeenimo. Gaarigeedii bay duulinaysaa, Marsheediska ahaa. Airportka baa usii socdaa. Owlaadeedii baa ii xirxiran. War marraba heesta qabrigii jacaylko qur-aankan ku mariye. Anigoo markayga horeba cod xumaay ayaa haddana hargab igu dhacay. Alla ba-ayay, umadaba iga cararta. Alla walaalo, iska dulqaado qurxeey. Alla walaalo qurxa, iska dulqaado, dulqaadka badi qalbiyey. Sorry codkayga. Muuqaalkan ilaa gareeleegta iyo reeb ha igala tegin. Aad baa umahadsantaa, meel fog buu muuqaalkaygu gaarayaa. Markaas waan kuu mahad celinayaa, thank you. Gaarigaa walaalo shidaal ka dhaansanayay, waan dhunsaday. Airportkii baa imaaday. Airportkeena Gaatamuun ayaa la dhahaa. Waxaan walaalo airport maahan, Aadan Cadoo kale umaleysa kan airport ma wala London airport ku yaala. Ani airportka London wala airport London oo ku yaala iyo Dubai, ani labadaas meel airportka la seeyo. Waatana abaayado baasabooradeeda boarding passkeeda isdhex gashanayso tirsan, because migrationka aga horeeya dee waa inaa waxayga isku astakaa gashay. Migrationka waa soo maray, waana la soo jekimay, boorsooyinka waa soo xareystay. Ilmahayga meel meeshaasay fadhiyaan. Aniga ilma shuqul iskuma lihin. Abaa, boorsaa garabka igu jirto, kafee baan wataa, waan xaragoonayaa. Aniga iyo owlaad xabad iskama keengelinaan ku dhaha. Ragtashada ma tabar yaro. Way dawaqeen, cuntaa u gada, meel meesay la barbaraaqsadeen. Waxay dhaheen islaam daataa iska bax. Aniguna waa kana abaay dukaanka dhex maraya, dhexdeeda waa taako. Abaay, hadal badan uma baahno, sheekadaas bay wadaa. Qoftii iga daba timid igama hadaba hari kartee. Roseete meeshan ku arkatay wadataa iyaduna. Anigana waa kanaa. Yes sister, saas isku fiirfiiriyey. Haddana waa iga tagtay. Waxay igu tiri bye, barteedii ku noqotay. Waayo 2dii habeenimaa hurdo laga kiciyey. Kafeygii markaa cabo, hurdada waa iga duushay. Ilaahay safarka wuu iisoo saqiray, wadankaa u socda waa imaaday. Waxyaalo badan ayaa inii soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Wadankan ta anigu hoteelka hadda aan taga waa Tino Tain. Aada baan ugu qanacsanahay. Hotel badda qarkeeda ku yaalaan dega walaalo, oo aada iyo aada u cajiiba. Dee waa arki doontaan sanadkan walaalo qarash baan isgeliyay. Warmar feeraay buuxa, maxaan kaftamaa, feeraay buuxa. Yes, muuqaalka ilaa gareey anoo qandhada kuugu soo duubo walaala haydirine. Gabadheyda boorsadeeda ka sheekeeya, boorsada kale gasti ayaa la dhahaa. Waraaska ogtaa ku yaraa boorsada maarkahay leedahay wadataa iyo boorsadeeda safarka waa kuwaana, waa iga sii horeeyaan. Xataa ilaa dhalo uma marays kor iska fiirsana. Qof kasta baasaboorkiisa mara majidin, qof kasta baasaboorkiisa iyo kaarkiisa iskugu jira. Weji ay leeyihiin male, meel kasta way iga tagaan, anaa ka daba cararo. Soo warkaasa way soo farfariisteen, cuntadoodii iska cuncuneen. 5-6 saacadood ayaan hawada ku jirnay oo madaxna ushu ii qarxaya aa la yaabeysid. Alxamdulilaah, ugu dambeyn waa imaanay. Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Meesha u socdan Ilaahay way nabad keenay. Fasax wanaagsan ayaan ku leeyahay qurxey, adiga ilmahaaga baa idi daawanaysa. Maasha Allah, anu fasaxisa marka ayaa galna iskuulada ayaa noo xirmay. Yes, maxaa inii soo duubaa? Maxaa meeshaa ka rabi lahayd inaad ka aragtaan? Warka isoo siiya. Diyaaraddu way soo caga dhigatay, dharararag way ordoosaa. Ilaahay rabbi mooti ayaa Madiinay dameerka muuna halasaan diyaaradda uga boqo. Qof gaari dameer raaci jiraa diyaarad la saaraa? Walaa dadka Ilaahay ma yaqaanaan. Yes, abaawatana diyaaradii jururug waa soo deganay. Alla walaalo, gaari dameer baa taga meel kasta. Yaa dhoosaa u jecla gaari dameerka? Markaa yaraasaa u jeclaa.
Ilaa hadda sidaa u jecel hadda arkina dhakada uga biibi lahaa. Ciidankastoo hadda aan xaywaan maskiina waa culeyskaaga hasaaraan isdhahaayo oo bili-aadanimo isoo gashay, laakiin markaa yaraa aad baan u jeclaa. Waa kaasaa walaal, meesa u socday. Welcome to Antalya. Antalya imaaday. Waa magaalo xeebeed kamida Turkiga, waa jasiirado yaroo aada iyo aada u qurux badan. Anigay labadeeda owlaada gacmaha isu soo qabsanay. Adduunyada dhan waxaan ku dhaha korbaan ka daawanaynaa. War aan u baahanaha ma jirto. Bahal tagsiyaa soo qaatay. Sister Imanis talking about macaan, taxi baan soo qaatay. Waar maraba dhulkaas ku jafaa. Aad bay qurux badan tahay magaalada. Masaajida meel kasta ku yaalo. Oh my God, cuntadu waa xalaal. Meeshaa tagtay iska cun. McDonaldka xataa daaran wax kasta. Hoteelkaygii baa imaaday. Hoteelkayga waa kana, view caadi inuu leeyahay. Baduu saarayaa, badda inaba caadi maha. Waa ujeedin halkaasa hadda jiifa. Markaa codka kuusoo saaraya bartaas ase hawadii ugu dhaceysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah yabaarik calaynaa. Musqusheenana waatanaa, musqul yaroo waxaa haysanaa aada iyo aada u cajiiba. Anigii caruurteeda waa kana, wiilkayga way ka heleen hoteelka, way qayliyeen, way farxeen. Alla hooyo, waxaa taa hooyada dunida ugu fiican. Alla hooyo macaaney. Abaay, muuqaalka ilaa garee, channelkana iyo subscribe garey. Fasax wanaagsan ayaan ku leeyahay. Muuqaala badan anii soo wadaa. Aniga wiilkay Warsame wehliyahayna waa idinkaasa. Salaamaad ayaa idin leeyahay. Owlaadeydii ayaan waqti la qaadanayaa. Bye, intaa muuqaal kala kulmeen.